Waa iska kurbaysnaayo. Weliba saddex kalaa jirta oo aan arkayay markii lasoo saaray, laakiin iisoo diraba aana oran. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, haddii qof aniga ii sheegi lahaa waan la yaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa see waxaa u dhici karaa. Laakiin culimo waaweyn oo sheegaysaan arkay aniga oo le waxaasaa qof laga soo saaray, waxaasaan kasoo bixinay, waxaasaan kasoo baxay, anigaa la iga soo bixiyey. Shiikhi yiri gurigaygii inta la ii diray baan waxaan marka uu dirayo isagu waa qarinaya, wuxuu ka dhigayaa asaga inta la kaxeeyey inuu waxay addoommada Ilaahay, jinka iyo insigaba Ilaahay baa abuurtay. Ruuxaan baa jirta, jin kalaa jira, isibaa jira, wax kastaa jira ummadahan. Anigu waa arkay gabar hadda ka hor igu tiri, anagoo Maraykan joogna, gabar igu tiri, waxaa igu dhacday dahabkaygii. Maraykan bay joogtay, dahabkeed la qaato.
Haye.
Waxay timid Kenya. Markay Kenya timid baa xaafad looga yeera, dahabkeedii sidiisiyaa loo soo bixiyey, sidiisiyaa waxba ka maqnay.
Haye. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Cabsi cabsi waaye.
Maxaa ka wadaa baan ku iri. Ma aaminin runtii waagaas anigu qalbigayga nacam wax iga weyn bay ahayd oo aanan aamini karin. Waxay tiri dahabkaygii oo xataa gabadhayda yartaa katiinadaheedii, waxaygaas yararkaa, wax badan, gacan bahal meel ka go'an, faraanti meel ka jabay, waxaygii oo dhan oo qashin ahaa iyo kuwayga waaweynaaba meeshaan ku arkay tiri.
Luka yaab aragnay. Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi, yaa kaa xaday oo halkaa geeyey? Saa layijin baaba loo soo dirsada ooba la kiraystaaba. Saan yaa say tiri haa. Waa goorma waqtigan?
Acuudu shaytaan wallaahi raxiim.
Waa long long time. Marka waa la yaabay. Hadda waxaan markii la ii sheegayey, wadaadana waa ka maqlay weynoo dadka cilaajiyana waa ka maqlay. Waxbaan soo gurnay, buuraan galnay, waxbaan ka soo gurnay ku haya, laakiin waxbay qarinayaan, waxbay dirsadeen, waxaasaa waxa soo guray. Anigiina markii la yiri waxaan iyo waxaan iyo waxaana kugu jira, waxaan ku idhi ha layga soo guro. Maxaa u diiday? Ha la iga soo guro. Waa layga soo, ha, waa layga soo gura.
Sax.
Waqtigaas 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 soo fariisaa la yiri, kaamiradaa furanaysaa baa la yiri, kaamiradaa noo daaraysaa, kaamiradaad nagu arkaysaa siday usoo baxayaan, gacmaha iyagaan ku tusaynaa, sidaasaad yeelaysaa, waa kaasaa. Qofna waa inaa soo dirsadaa meesha kuu fadhiya. Qofkiina waa dirsaday.
Qofka meesha fadhiyaa waa qofka meesha kuu fadhiyey qof ehel aad tihiin miya?
Aan fare abaa ehelka fareenkaaba ka fiican.
Absolutely.
Waa dhalinyaro waxaa jirta wiilal leh, gabdha leh, aad ii jecel baa jira, aad ii jecel, aad ii sabood gareeya. Qof ka mid ah meesha ii fadhiyey waan ku kalsoonahay.
Maasha Allah.
Waan idhi ii tag halkaas. Meeshay ii tageen, kaamirada qofkaas iyo aniga baa ku wada hadlay. Haasa loo tusay qofka wuxuu samaynayo oo dhan, wax kastaasa la ii tusaya. Anyway, I feel it, kolley waa feel gareeyey, waa hee.
Qofka wuxuu kuu soo qoray annagaa u baahan inaan tagna meesha, waa intee?
Waa lagu sheegaya qof kasta. Anigu kolley qofku wuu bara. Gabadha waxay igu tiri dadka noo sheeg. Anna waxaan ku idhi marka aan anigu
Caafimaad. Yes.
Ha, ilaa qofka maxaan dadkaaga sheegaa baan ku idhi.
Yes.
Ha, anigu abaaye ma gagabado. Maxaan qofkaaga sheegaa? Horta waa inaan anigu wax dareemaa.
Yes.
Shalaydan wiil baan siinayey lambarkeeda oo yidhi walaalay waa rabaa. So asagaa la hadloonaya siduu mataqaanaayo ba ayaga yaqaan, laakiin anigu shilinka waa isu quura, naftayda shilin waa u quura. Been ma kuu sheegaya, naftayda shilin waa u quura. Gabadhana waxaan ku idhi, waxay tiri dad noo sheeg. Waxaan ku idhi waa kuu sheegaa, laakiin baa ku jirta meesha anigoon wax arkinin qof bini aadana ahoo daalan oo dulman ma soo lugoynayaan ku idhi. Horta anigu waa inaan wax dareemaa, waa in Ilaahay inuu caafimaad iga siiyey waxaa la iga soo guray aan dareemaa. Hawa ay gashay, Allah, maxaa u fadhidaa? Ma ganacsatid, ma shaqaysatid, ma shaqo aadid, ma Amerika aadid, ma saan yeeshid. Aniga waxaan arkay keligay isku maqan, maxaa meesha isaga fadhidaa, maxaa saan u yeelaysaa? Markaasaa waxaan idhi nahayadhe, hadeeraaba waxaa lagaa soo guray, wax kasta waad samayn kartaaye, shaqana waayi mayso, destiisan baa tahaye, ganacsina waaba taqaanaaye. Qofku markuu inta xanuunsado uu maalintaas inta ismahadiyo bannaanka u baxo, hebel waa qumbacday baa la oran jiray.
Wuu soo qandhaday oo alla wuu soo qumbacday baa la dhahaa. Marka ha degdegine, hadeeraabad waxaan heshay naa fadhi oo joog.
Waxaan rabaa inaan u jawaabay qofka soo qorayo waa shirki. Waxaan shirki ma aha, Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay baa caafimaad u ah wax walba. Marka waxaan waxa lagu caafimaadana waa qur-aanka Ilaahay.
Iga keentay gabadhii shaqaysa idna la dhahay Hanoy. Maxaa horta shirki ah oo loo sheega?
Weydi bal ayaga waxay rabaan warka inay fiiri, waxay rabaan waxa dhan in la tusi. Soomaali ha u jawaabin.
Ha, ma waqti oma hayo anugu.
Ha u jawaabin.
Hadda gabar hadeer aan soo qabtay amaan u qornayd, hadda adigana flower kuusoo diraysa, ana qolka markaad ii timid ila saarnayd. Baa waxay tiri, maxaad hadda u baahan, maxaad rabi lahayd baytisaani logoda soo bedelo, logodayda soo saaro. Waa gabar reer Maraykana oo weliba i aragtay hadda ka hor. Logodayda soo saaro, markaad soo saaratid soo dalbo, waa ku soo qabanayaa. Markaas su-aasha i weydii, waa kaaga jawaabaya.
Maasha Allah.
Ha, marka maxaa shirki ah, maxaa shirki ah, maxaa shirki ah, maxaase shirki ahayn? Yaa kuwa qof caafimaadkiisa. Aniga waxaan dhahaa, mataqaanaa, maqli jirta qofkaasi walaala, qofkaas waa iska magtiisi buu qabaa, ma maqli jirta? Anigu magtaydii baan qabaa, laakiin qof maanta ii dhahaya, ii libin sheeganayo, eranaya alla nafteedii mataqaanaato waxay qabtaa, magteedii bay qabtaayo, shilin iyo maal waa naga dhammaysay, qof ileh ma jiro, qof ileh ma jiro. Aniguse shilinkaan helay waxaan ku talagalay inaan isku dabiibo oo maaragtay intaan isdabiibi karo inaan isdabiibo. So walaala, waxaad asaaga raaci kartaa markaad caafimaad qabtid, waxaad la socon kartaa markaad caafimaad qabtid. Qof bukaa ma bilna halkaasaan soo qurux badnaha. Markaan suuqaas aado, naagiga qurux badan waa yartaha. So waa soconaya, waa labisanahay, haddana waxbaa iga si ah. Maxaa Africa 3 sano Africa ma iska fadhiyi kartaa? Cidna mataqaanaaye tahanoy, 3 sano oo dhow baan fadhiyaa Afrike. 3 sano Africa ma iska fadhiyi kartaa?
May.
Adigoo maantayto baasaboor ajaanib haysta, caruur haddaad korsanaysid, yes. Haddaad meesha dan ku leedahay, yes. Nin haddaa ku guursto iska degtay, yes. Haddii ganacsi
Yes.
Qaar baa waxay dhahaan ganacsi baa uga furan. So hadduu iiga furan yahay, maxay iga bedeli kartaa? Hadduuna iiga furnayna, maxay iga tari kartaa? Marka waxa meeshaas i fariisiiyey waa wax aniguba isweydiiyo: maxaa meesha isaga fadhiyaa? Ya meesha ku fadhiyaa? Qofku markuu i weydiiyo Africa maxaa isaga fadhidaa, Maraykan ma nacday, markuu i weydiiyo meel baa layga qabtaa. Alaabtaydii 2da sano iyo somethingka, 2 sano iyo bar way dhaaftay. Ya storage 200 iyo waxaan bixiyaa adigu 250, 49 iyo sentiyo weeye baan bixiyaa.
Ma bil walbaa bixisaa mise sanadkii?
Every month baan bixiyaa, yes.
Oh my God. Meeqaa sana Kasoo maqan tahay?
Every month. 2 sano. Abriil baan kasoo baxay labadeedii 2021kii, xisaabi.
Bal acuudu bilaahi, laba iyo
1dii Abriil baan bixiyey lacagteeda, ha.
24 ku dhufo 20, 2 sano ma aho, waa 24 bilood ku dhufo.
24 bilood, 2 sano maa, way ka badan tahay. Waa 2021kii, 2022gii oo dhan, 2023gana bil baa ka hartay.
3 sano waaye.
Ah, waa dhadhow.
Waa 32 ku dhufo 200. Meeqaa bixisaa? Laba boqol iyo
50. Waxba kama dhiman, santiyaa ka dhiman.
Almost waa ten, waa 7,000. Ma adaaba waa bismillaahi araxmaani araxiim.
Marka ciyaara ma fadhiyo alaabtaydaas. Ya waa 2 sano iyo 8 bilood. Bar xisaabi, 2 sano iyo 8 bilood ku dhufo. Qof baa soo qoray waa 2 sano iyo- maalmihii isku xisaabiye, isku gegeeyey. 2 sano iyo 8 bilood ku dhufo, bar $250 ku dhufo.
Sug yaha.
24 waa labada sano, sideedda biloodna waa 8 bilood. 24 8 bilood ku dar waa 32. 24, afar, ha, waa 32. 32 waxaa ku dhufataa 250.
Waaba kuu sheegay, 250 waa 8,000.
Saas ah.
Adigu calaayata intaan screenshot kaaga soo qaado, akoonkayga lagala baxo baan kuu soo waxaynaya. 8,000 wey, ka war. Marka qofka su-aalaha raqiiskaa i weydiiya ma la yaabi lahayd?
May.
Iska yoon. Hadda waxaan rabaa gurigaygan waa 300. 300. Haddaan 250 intaasoo sano bixinayay, 300 hal sano way soo tijaabinaa. 300da 100 waa bixina, gaarigaygana parkingku ii oola.
Nacam.
Waa guri oo caawa haddaan damco inaan soo aado hotel, 300 waa 10 beri, waa 10 habeen oo hotel aad seexatay. Kuwa Soomaalida oo 30-ka doolar, haddaan $35 weeye Soomaalida, $35 habeen xataa ma dhamma, way ka yartaa baa la iga qaadanaya. Laakiin gurigaygaano ii goglan, korontada intaan ka dansado oo dad iska saaxiib fiican baa jira eh, aan maalin gabadha shaqaalaha inta la iisoo diro iiga dhigto kabarwe, inta loo soo diro yaa qofna iisoo raaca, la ii nadiifiyo, maxay ka dhimaysaa? Waxba kaama dhimayso. Hadhow markaad soo socotidna daahyada lagaa furo, wax kasta lagu furo, lagu dhaqo oo lagu baalkeeyo oo sariirta go' lagaaga bedelo, go' fiican lagu saaro, adduunyo lagu waxeeyo, maxay kaa dhimaysaa?
Hal mar muudaan kaa gala, telefoon shaqaa qabana waa saarnaha, laakiin oo kusoo laabanayso muudaan kaa galay.
Marka asxaabey, markaa hadlaysiin, qof guri walba in gubtaa hoos taalla. Waxaa u qabtaa inaan anigu Afrika iska fadhiyo. Afrika iskama fadhiyo. Afrika waa imtixaamanaha. Qofkaas waa la imtixaamay, ma maqasheen? Waa la imtixaama. Bismillah. Marka balaayada adiga kaa maqan khayrkaabay ku maqan tahay. Marka dadka ha ku diganina, qofka walaalkaaya ha ku diganin. Dhaldhalaalka Jabaankana dhag ha u dhigin, waa dheeho biro dhacayahay. Waxaan la isqurqurxinayo oo la bahalkeenayo ha arkin. Qof kasta hoos buu ka qurma, hoos baa laga wada qurmay, hoos baa laga wada ooyayaa, hoos baa laga wada ciilan yahay. Marka don't worry, naftaana Ilaahay baa iskale, caafimaadkana Ilaahay baa iskale. Dhibaatadaa nagu dhacdayna waa igu dhacda, nothing change. Kana fakari maayo, kuna walwali maayo. Just waxaa ii ah aniga wanaag inaad hameenkaas ii timaadaan, moral support isiisaan, shaashadda ii garaacdaan, barnaamijka ii share garaysaan. Kii Ilaahay wax siiya lacag ii soo diro, gift ii soo diro, wuxuu doonaba ha ahaadee, flower baa ugu yar ilaa wixii ugu weyn ii soo dirtaan. Kii rabo ee ka tusta inay caayo, iska kay soocay, cid kuu jawaabaysa ma lahan. Balaayadaas aniga igu dhacda Ilaahay kuguma rido. Maxaan kaloo ka oran karaa? Nothing. Imtixaan baa igu dhacay. Marka qofna lamay dhalanin dhibaatadu. Haddaa aragtaan qof dhibaataysan ama gaajaysan ama ciishan ama xanaaqsan, waxbaa haya. Qofna xanaaq ma doondoonto. Qof gaajaysan haddaad aragtid oo soo hadlay, wuxuu la soo hadlay buu qabaa. Qofna Soomaali kuma soo degdegeen. Marka yaan la isku diganin. Qofkaas ma aragta suu qurux badan yahay, maxaa ka maqan ha oranin. Hubkaa kaa wardheer baa la dhahaa. Marka please oo please, isdhowra.
U sheeg, u sheeg. Allah kuu daweeyo cuntada aa cunaysa intaan haysanin Allaha siiya.
Marka weeyaan, alxamdulilah.
Adduunyo gabagabaa lagu jiraa, waxaan ogahay badaa lagaa soo saaray, alxamdulilah.
Walaahi waa naxa kaasaan caafimaadka. Hadda waxaan dareemaa, had saaka waxaan lahaa gurigay galaadi inaan aadaa laga yaabaa haddaan xafladan yarta ay dhaafto, because meeshaas internet fiican inaan ka waayaa laga yaabaa. Inaan haddaan meexa ay dhaafto xafladan yar hadday ay dhaafto, iyo wiil la yiraahdo Darwiish Hawd baa wuxuu yidhi, "Faysal, 50,000, 50kii kunood ku lahayd, 25na noo dhaaf, 25na aan ku siiyo." Oon hayaha ku iri 20ka bishu asna ii ballamiyey. Hanadkiina wuxuu yidhi November aakhirkeeda, dhammaadkeeda, maalin asagu ma qabsan.
Baan waxaan ku siinayaa buu yiri, lacagtaadii ku siinayaa. Marka lacagahaasna waa sugayaa November inaan helo lacagtaydaas aakhirkeeda iyo 20 wiilkaas hadduu ii ballan qaaday, hadduu isiiyo, waxaasoo dhan baan isla wada dhowrdhowraya.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Sooqaadka Allah iska leh. Anugu asaga lacag kuma lihayn, lacagna ma weydiisan wiilkaas, laakiin asagaa gartay tolnimo iyo inuu waxaygaas isiiyo. Marka hadduu isiiyo oo Alla iiga soo qaado, ma iiga darayso 50,000 haddaan 25 ka tegay, 25-kaygaas soo lagama yaabo inaan xataa ciilka isaga bi'iyo oon maaragtay intaan qaado aan dhaho alxamdulilah, Ilaah adaa isiiyayo, cayro caymadiida iima noqdeen, isagana uma duceeyin.
Absolutely.
Hadduu isiiyo, wallaahi wax weyn buu dareemayaa. Hadduu ii diidana, wallaahi inaan Khaatuma dhisnaanayn oo bilaahaysa dhisnaanayn oo tallaahayna dhisnaanayn Khaatumo.
Maxaa dhacay?
Khaatuma hadduu isiin waayo lacagtaas, 50-kayga kunna shilin dambe kama dhimaayo hadday ka baxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Khaatuma dhisnaanaynin haddaadan maqlin.
Khaatuma waa dhisnaanaysa, lacagtaadana waa lagu siinayaa. Reer Khaatuma waa reer Khaatuma aad kuwin kordahabay miyay maqashay? Anaa halkan fariin ugu diraya, ha loo duubay, sug. Reer Khaatuma waa idin sitaa, SC waan sitaa. They know inaan taageerooda ahay, inaan gabadhooda ahay, inaan jeclahay. Waa laga fariisanaya. Reer SC baa raadinaya, anaa raadinaya. Wiilka hadduu wax kuu qaba waaye, anaa raadinaya tolka deal.
Wallaahi maka maye, waana ku jeclahay inaa baddaa gashidna ma jecli.
Dee hadda maxaa sameeya? Dadaan jeclahay oo dad madaxa ii saaran oo diamond ii ah oo korkaa ii saaran oo aan la halgamay oo dad wanaagsan oon wada xumeen ayaa maxaa lagu dhahaa ii sheeg aa wada xumaynaysaa. Inta fiicanaa ku tusiinaya anigu.
Hanoy, anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay.
Waa lagu dulmiy, waa ogahay.
Waxaad ogeyd oo cay ahayd wiilkayga oo al aana lafta dhabarka xabado kaga jirto, waxaasoo dhan waa ka tegey. Xoolahaygiina 50-kayga kunoo in 8-da sano u qaylinayay iyo inta ka horeyso aanan baraha bulshada soo gelin aan u qaylinayena, 25 asagaa yiri eedoy innaga noo dhaaf, dad cusub baan nahay. Hadduu wiilkaas waa wiil dhalinyaro ah uu isiiyana, tankiyo, waa u ducaynayaa baan ku iri. Haddii uu isiin waayana baan ku iri. Marka inuu isiinaayo iyo inuusan isiin doonin aniguna ma ogi, adiguna ma ogid, waa qeyb qeybka Ilaahay.
Haddii fiir lacala asaga hadduu wax keeni waayo, aan ugu soo jeesanina, codkaaga meel dheer buu gaaraa. Khaatuma anigaa ku laabanaya. Dad sharaf leh oo waxaan ka hayaa, dad sharaf leh oo wanaagsan oo is-ixtiraamno oo walaal ii ah, been ma kuu sheegaayo. Reer Khaatumo dad gob ahaa ku jira oo diamond ah, kuwaasaa u jilba jabsanayaa. Marka jugta naga daa, naga warsug.
Horta bal wiilkan tiisu ha dhammaato.
Ahe, insha Allah horta wiilkan tiisaaba dhammaanaysaba, wiilkaana wax walba xalinaya insha Allah biidn illaahi kariim. Afar faatixa kusoo kaalmaynaya insha Allah. Asaaba wax walba naga waxaynaya insha Allah.
Nin yar oo maasha Allah da'diisa ka weyn weeye.
Maasha Allah, Ilaahay ha u ziyaadiyo caqliga iyo karaamada.
Maasha Allah, Ilaahay ha u saa'idiyo. Marka insha Allah waan sugaynaa hanadna.
Asaa wax walba xalinaya insha Allah biidn illaahi kariim.
Xallin waayana waa wada joognaa dee annagu, aniga adigu, laakiin maalintuu xallin waayo 50,000 shilinka dhiman maayo. Shan labaatankaas
Waa la xalin, asaa xalinaya insha Allah. War Daraawiishta wiil magacii muxuu kusoo galaa TikToka?
Darwiish Hawd waa wiil caana, wiil aad u fiican.
Daraawi Alma kala TikTok alinaa kala aqaanaa umalaysa. Daraawiish Hawd maa la dhahaa inaa adeerow naga soo xalay. Afar faataxa kugu kaalmaynaynaa, afar faataxa, afar faataxa dushaadaa saarayna adeer, ha loo duubaa loo gaar u garan maa igaarke. Anigu TikTok dad inaan kala aqaanaad umalaysa milyuunay queenay wax aa aqaana TikToka dadka caanka ka halkama aqaano.
Abay, anagu reer Facebook baan ahayn. Dadkan TikToka waayahan damboon dee maalayacniga iska noqday oo Facebookaygana aan ka fariistay baan barbarta. Marka England Show iyaa joogay hameenkii iyo gabar kaloo la yidhaahdo Darwiish Geeral iyo Wiil uu leeyahay baan wada joognayo, isagaa yidhi anaa bixinayo, marka kama horboodaayo.
Insha Allah asaa bixinaya. War daraawiishooda ila adeerow, afar faataxa kugu soo kaalmayn annaga shacabka haddaan ahnay. Faataxa, faataxa, duca, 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 waa kuu duceyn ila adeer macaan.